Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu alnisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay waxau uhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idinku dhacay haddaa muuminiinta tihiin, fi lmunaafiqiina fi'atayn, munaafiqiintii baa ku qaybsamaysaanoo laba qolaa noqoteen. Wallaahu arkasahum, Ilaahayna waxa uu ku halaagay, bimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteena dembiya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaa hanuunisaan, man adalla allaahu, cid Ilaahay uu ambiyey, waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay halleeyo, falan tajida lahu, u heli maysi, sabiilan, waddo uu ku hanuuno. Wadduu, waxay jeclaadeen kuwaas, low takfuruuna, inaa u gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen oo kale, fatakuunuuna sawaa'a, kadibna aad noqotaan kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha ka dhigannina, minhum, gaaladaa la soo sheegay, awliyaa'a, gacal iyo xigta ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah, jeeray u soo hijroodaan, ay u soo barakacaan Ilaahay daraaddii. Fa in tawallow, haddii ay xaqa ka sii jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meeshaa ka heshaanba. Walaa tattakhiduuha ka dhigannina, minhum, qaarkood, weliyan, xigto, walaa nasiiran, iyo kuwo idiin hiiliya toona. Ila aladiina, kuwii mooyaane oo aydan laynaynin, yasiluuna, la xidhiidhay, ilaa qowmin, qolay la xidhiidheenay ku darmeen, qoladaasoo baynakum, idinka iyo wa baynahum, iyaga uu idin dhexeeya, miithaaqun, ballan xabad joojina. Kuwaa kuwa ku darmay mooyaane oo dili maysaan. Ow amase jaa'uukum, way idiin yimaadeen, xasirat, iyada oo ay cidhiidhiyoontay, suduuruhum, laabahoodu waxa ay karaahiyeysatay, an yuqaatiluukum, inay idinka idinla dagaalamaan bay diideen, aw yuqaatiluu qowmahum, inay qoladooda la dagaalamaanna way ka diiqadoodeen. Kuwaa iyagana lama dilaya, waa la daynaya. Walow shaaa allaahu, hadduu Rabbi doonayo, la salladahum calaykum, iyaga ayuu idinka idinku sallidi lahaa, falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictasaluukum, haddaba hadday idinka durkaan kuwaa la soo sheegay, falam yuqaatiluukum, oo aanay idinla dagaalamin oo cadow idiin soo raacin, wa alqow ilaykum, idinkana xaggiinna ay u soo qadimaan, assalaama, badbaado, oo idin nabadgeliyaan, famaa jacala allaahu lakum, Ilaahay idinka idiinma yeelin, calayhim, iyaga, sabiilan, waddo aa kula dagaalantaan idiinma jidaynina, iska daaya. Saddexdaa aayadood waxay ka warramayaan gaal sida loola dhaqmayo, gaalada iyo noocyadooda ayaynu ka arkaynaa halkan iyo aayadda ka sii dambaysa 91ba. Waxay noo tilmaamayaan aayaadkii inay gaaladu noocyo yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa munaafiq, oo waa kan gaalnimadana qarsanaya, dadkii muslimiintahaana dhex jooga. Midna waxaa la yidhaahdaa mucaahid, cahdi iyo ballan buu inala galayoo baynakum wa baynahum miithaaq, idinka iyo iyaga ayaa heshiis idiin dhexeeya. Miithaaqaasina waa ballan dhaara lagu adkeeyey, ballan la adkeeye wey. Markaa kol haddii cahdi iyo xabad joojin aynu leenahay iyo ballan, mucaahid baa la ydhaha. Midna waxaa la yidhaahdaa musta'mino, amni baa inaga dhexeeya. Yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qowmahum, waxay doonayaan inay idinka idin nabadgeliyaan, qolyahoodiina nabadgeliyaan, oo nabadgelyay diyaar u yihiin iyo inaanay xabad idinku ridin. Musta'minka waxaa kaloo loo yaqaanaa ka innagu aynu magangelyo siinay, sidii Umuhaani inantii la odhan jiray ee Cali bnu Abi Aalib walaashii ahayd ay magangelyada u siisay ninkii dumaashigeed ahaa.
Sanadku ma ka xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin ka baqaya in la dilo ayaa inantaa dumaashidiiya ayuu magan galay. Cali ba inanta walaay Umuhani, Cali bn Abi Aalib. Marka Cali baa doonay inuu dilo, rasuulkay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam oo isku tidhi nin aan magan geliyey ayuu doonayaa Cali inuu dilo. Kelmaddiisii caanka ahayd buu nebiguna wuxuu yidhi: ajarnaa man ajarti yaa Umahani, maganta adigu ciddaad magan gelisay annaguna waanu magan gelin. Marka ama shacabku ha magan geliya ama dowladda islaamku qofka maganta muslimka u dhex joogana mustaamin baa la ydhaah. Kan isaguna cadowga soo raaci waaye caddaystay inuu xabad joojin samaynayana waa mustaamin baa la ydhaah. Halkaas waa waxa weeyaan waa saddex qolo: waa munaafiqaas iyo mucaahid iyo mustaamin. Waxa isaguna jira mid dimi la ydhaha, addimiy. Dimigu waxa weeye mid ina dhex joogo cashuurta aynu ka qaadno oo muwaadinka labaadba iska ahoo ummaddu dhex joogaa. Markaa wuu inala degan yahay, muslimkeenniina seka laga qaadaya, isagana cashuur baa laga qaadaa ama maaragtay. Marka kaasina dimi baa la yidhaahdaayoo axkaamtii muslimiinta ku fulaya oo sharcigeennaa lagu xukumaa. Marka kaa isaguna waa qeyb gooniya oo jizyadii iyo cashuurtiiba laga qaadaya. Waxaa intaa soo raaca midkii isagana la odhan jiray murtadka. Muslimiintu qofkani ka mid ahaa wuu ridoobay oo diintii islaamku ka noqday. Waxa isaguna jira mid muxaarib la ydhaah. Muxaarib waa kii inala dagaalamayay oo aayaadkaa dambaynu ku arki doonnaa iyadoo Ilaahay uu kaa ku xusi doono halkaasoo uu ku calaamadinaya fain kaana min qowmin caduwin lakum, qolo cadow idiina. Cadowgaas waa dagaalku kuwii naga dhex joogaee muxaaribka ha dagaalamayay. Qaybahaasoo dhan waxaynu xusaynaa aayadaha tiltilmaamaya. Marka qolo waliba waxay leeyihiin si loola dhaqmo oo xukun sharcigu uu ka sheegay oo mowqif lagula dhaqmaabay leeyihin. Ka u horreeye haddaynu ka soo bilowno ee la odhan jiray munaafiqa, munaafiqa muuqaalkiisaynu kula dhaqmaynaa. Muu laynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markii la yidhi maad laysidna wuxuu yidhi naga daaya si aanay dadku u odhanin ina Muxamedan yaqtulu asxaabah, Muxamed asxaabtiisiibuu laynayaa, kuwii ashahaadanayuu dilaya, ninkaasaa cid reebaya. Sumcadda islaamkaynu ilaalinaynaa ashahaaduu yahay muuqaalkiisu iyo ashahaadadaasaynu kula dhaqmo. Naxnu naxkumu dawaahira wallaahu yatawala saraa'ir. Qofku wuxuu qarsanayana Ilaahay baa ogsoon, muuqaalkiisa ashahaadadaa baynu kula socon. Munaafiqii waa kaasoo dee munaafiqiin badan ayaa nebigu khadyaanba uu ka joogo, Ibnu Saluul ninkii la odhan jiray uu ka mid ahaayoo ehelkiisii dhibay rasuulka oo ceebeeyey oo aanu dilin, xataa xeer ciqaabeedkii iyo xaddii kama fulinin. Kan kale isaga mucaahidka cahdigaynala yeeshay, isagana xukunkiisa aayaadka dambeaynu ku arki doonaayo cahdigiisaa loo tixgelinaya. Intuu cahdigiiyo ballanka ilaalinayo inaguna waynu ilaalinaynaa. Qofka laga dilana dee magtiina waa laga bixinaya, kafaara gudkiina waa la bixinaya, waynu arki aayadaha soo socday khata'a ka warramaya. Waxa ku xiga midka la yidhaahdo mustaaminka ee isaguna maganta ah, isagana la dili maayo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid iyaga ka midi hadduu maganku soo bido, bal qalbigiisa ku soo jiido qur-aanka oo qur-aanka ku dul akhri. Waa kaa maganta la siiye dee Umuhaani ay siisay. Dimatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Xadiidkii saxiixaana waxaa maganta muslimku waa mid keliya, ka u yar baana adeegsan karaya, addoonka iyo dumarka, dadkaasa xataa magantoodii la tixgelinaya. Kaasina isaguna dil ma leh haddaanu dee dhib geysanin. Mar walba cidda la leeyahay laga warramaya waa ciddee sidan ku sifaysan oo aan wax kale ku jirin.
Waxaa kusii xiga dimigiiyo dee isaguna waaba muwaadinkii labaadba, cashuur baaba laga qaadaya, sharcigeennii baa lagu xukumayaa, islaamka diinta lagu qasbi maayo ilaa dee isaga qalbigiisu uu soo hanuunu iskala qabsado. Waxaa kusii xiga midkii la odhan jiray maxay? Muxaaribka. Ninkaa xabad baa inaga dhex taagan, waa halka aynu iska aragno, waa ka aayaadka Ilaahay duldhigay sida loola dhaqmayo: fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Waa la qabanayaa, waa la dilayaa, meesha ka heshaanba. Isna wuu ku eeganaya, adna waad eeganaysa. Kaa isagana dee warkiisu halkaasu ku tiirsan yahay. Waxa yimi murtadkii diinta islaamka ka baxay, ka bixiddaa lagu dayn maayo, waxaa loo bandhigayaa inuu diintii islaamka uu ka baxay ku soo noqdo, ilaa khiyaamo qaran buu sameeyey. Qof kastoo khiyaamo qaran sameeyana waa in laga daba tago, ciqaabtii uu mudnaa la mariyo. Waxaa la leeyahay diintii islaamka ku soo noqo, toobadkeen. Hadduu yeelo fa biha wa nicmat, waa sax weeye, halkaasaa lagaga hadhaya. Qur-aankuna wuu caddeeyey, xadiidkuna waa caddaynaya, Ilaahayna toobadda wuu aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican. Dembi aanu Ilaahay dhaafin ma jiro. Waxa lagu ridoobaana dee waa qowl iyo ficil iyo qalbi, intaba way noqdaan. Hadduu toobad keeni waayana, man badala diinahu faqtuluuhu buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisa bedela ee soo noqon waaya dila. Kaasna halkaasaa warkiisii lagu tiiriyey. Marka qaybahan waxa weeya markaad isugayso munaafiq iyo mucaahid, musta'min, dhimi, muxaarib, murtad, labuun baa la dilay. Markaa muxaaribka iyo murtadka mid waliba hadduu soo islaami waayo, toobad keeni waayo un wey, shardigaasaa ku xidhan. Marka labadaasunbaa ciqaabtaa yeelanaya. Cahdigaa waa la tixgelinayaa, aadna waa loo ilaalinayaa. Haddii laakiin ay muuqato inuu isagu ka baxayo, ina dagi maayo, inaguna waa ka baxaynaa, laakiin qarsan mayna, waynuu sheegaynaa. Marka gaal oo dhan dee in la dilayo halkii laga arka maahee, axkaamtaasuu islaamku siiyey, waana aadaab iyo axkaam wanaagsan oo sheegaysa qiimaha iyo samaaxadda iyo macaanka iyo ku talagalka islaamka. Aayaadkani waxa ay ku soo degeen maalintii Uxud, markii ay nimankii munaafiqiinta ahaa nebiga ka goosteen calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii nebiga dagaalka u baxay 1000 buu ahaa. Markii dagaalkii loo baxay baa 300 dib u soo noqdeenee Madiine ku soo noqdeen. Uu hogaaminaya ninkii la odhan jiray munaafiqii Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa soo noqday. Asxaabtu laba qaybood bay u qaybsameen. Qolo waxay idhaahdeen, war dee cadow kalaaba inaga dilaacee kanan ku bilowno. Qolona waxay dhahdeen, waxba dili mayna, inaga daaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy, maxaa laba qaybood ugu qaybsamaysaan? Maa mowqif kura ka wada qaadataan? Macnaha haddii ay dhacday dadka qaarkood inuu u yar debcay oo yidhi nimankan yaa la dilin waa tole, taasi munaasib bay ahayn ee cadowga meel iska wada taaga wey. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Waxay shaqeeyeen buu Ilaahay dib ugu celiyey, dib baa loo celiyey, oo dibu noqodkani waa dibu noqod halaaga. Saa daraaddeed baa waxaynu wuxuu Ilaahay ku halaagay, ila waa dibu noqoshadani waa diin la'aane. Ma waxaad doonaysaan inaa hanuunisaan cid Ilaahay u haleeyey, ciduu Ilaahay lumiyey? Falan tajida lahu sabiila. Marka aayaddu waxay noo muujisay alcamalu waluud, camalku waxbuu dhalaa. Alcamalu saalixu yalidu milah waalcamalu sayi'u yalidu milah. Camalka wanaagsani wanaag buu dhalaa, xumaantuna xumaan bay dhashaa. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa ana alhidaayata biyadi illaahi tacaala, hidaayadu Ilaahay gacantiisay ku jirta. Haa, hidaayatu dalaala waynu leenahay oo qofka waxbaynu tusinaynaa. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim baa nebiga lagu yidhi, dadka waddo toosan baad ku hanuuninaysaa. Innaguna dadka khayrkaynu u tilmaamaynaa, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Laakiin hidaayada halkan Ilaahay uu anfiyey waxa weeye hidaayadii xagga tawfiiqda iyo waafajinta, taa Ilaahay baa le subxaana wa tacaala.
Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Iyo sida halkan oo kale, aturiiduuna an tahduu man adala Allah. Marka inagu calayna asacyi wa calayna albalaaq wa cala Allaahi alhidaaya. Natiijada soo go'aysa Allah yaqaana, dadkuna waxay quluubtoodu tahay Allah og, laakiin inagu daahirkana waynu kula dhaqmaynaa, waanaynu dadaalaynaa. Gaal isku wada dar, muxaaribkiisa iyo munaafiqiisa iyo murtadkiisa intaba israaciyo, waxa uu ku fikirayaa waa kan: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Macnaa dagaal bay ku jiraan diineed oo daa'im ah oo joogto ah. Waxay jecel yihiin, qalbigu Ilaahay ka warramaya. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mida inuu yahay qalbi jire. Waxaasuu jecel yahay qofkaas. Qofkii oon hadal oon waxba samaynin buu qalbigiisa Ilaahay ka warramaya. Waxay jecel yihiin inay wada gaalowdaan oo isku mid noqotaan. Walan tardaa canka alyahuuda walaa Nasaara xataa tatabica millatahum. In badan bay afka taa ka dhowraan, laakiin wax dhaba wey oo la arkayo, Ilaahayna caddeeyey. Marka haddaba caqliga iyo sharcigu midna keeni maayo cadowgaaga inaad gacal ka dhigato. Falaa tattakhiduu minhum awliyaaa xataa yuhaajiruu fii sabiili illaah. Caqliga iyo sharciguba waxay diidayaan cadow aan kuu turhaynin inaad weli ka dhigato gacal. Maxaa qof weli iyo gacal iyo xigto looga dhigtaa? Dee waa waxa ku taro, waxa ku taro oo iskaa garab taago oo ha ku difaaco. Dee intii midna ma jiro. Waxay aayaddu caddaynaysaa anlaa muwaalaata bayna kaafirin wa mu'min, qof mu'minah iyo qof gaala inaanu gacaltooyadii ka dhaxayna, gacaltooyada muslimiinta leh, xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Hijradu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha caddaynaya qofka inay diintu ka dhabtay, markuu dalkiisii iyo dunyadiisii iyo dadkiisii ka soo qaxo isagoo diin Ilaahay u dadaalaya, macnaheedu diintaa ka dhaba weeye, wuxuu mudan yahay in lala walaaloobo. Haddii ay markaa taa diidaanna, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, wakhti walba iyo meel walba iyo qof walba. Cumuumu alashkhaasi yastalzimu cumuuma alamkinati waalasmina. Haddii la yidhi dhammaantood la dagaalama, waxay keenaysaa wakhti walba iyo meel walba, xataa xaramka iyo bilaha xurmada leh. Ilaan haddii ashkhaastii cumuum laga dhigay, amkinada meel kasta iyo asminada wakhti kasta ayay noqonaysaa. Weligii baa mar kale Ilaahay uu ku soo celiyo: weli ha ka dhigan, weli ha ka dhigan, weli ha ka dhigan. Haddii uu kuu taliyo ninaan kuu turayn, waa ta maantayna haysato dee. Innagaa aragnay oo soo taabannay, muslimkii waxa u taliyey ninaan u turayn, oo ama ay soo taageenay qaxoontiya magan u noqdeen, ama haymane ku sameeyo dowladahoodii yidhi aniga ayaa idiin jahaynaya, balkaale aduguba meeluunbay ku gaardiyayaa qofku. Jugjug maxay odhan jireen? Waa halkaaga joog. Dadku weligoodba halkaa dhaafi maayaan, horumar laguma ogola haddaad khaarij joogto iyo haddaad daakhil joogto midnaba. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay wilaayada ayuu ku celcelinayaa: weli ha ka dhiganina, weli ha ka dhiganina. Qolo ayaa markaa waxa ila aladiina waxay ka soo harhsan tahay fakhuduuhum waqtuluuhum, ee xagga wilaayada kama soo harhsan. Weli ha ka dhigina ila aladiina kuwii weli ka dhigta macnuu maaha, laakiin waxa weeyaan qabta oo laaya ila aladiina kuwii oo aydaan dilaynin mooyaane. Xagga dilka ayuu istinuu ka socdaaye, kama socdo xagga wilaayada. Kuwa aan la dilaynin waa maxay? Yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qolay ku xidhiidhsameenay, ku dhex darmeenay, iskala joogaan ballan aan leedihiin. Bal ballanta islaamku siduu ilaalinayee, waxaa lagu yidhi kuwanaa ballanta leedihiin ee mucaahidkaa daah, kii isaguna xabajoojin sameeyey ee iyaga la degay daah. Ilaa haddii aad kaa ka daba tagto, kiibaad dilaysaa ballanka aad la lahayd, khatar baa halkaa ka imanaysa oo ceeb baa ku imanaysa. Kol haddii cadowgaas markii hore haba dhib ha lahaadee, hadduu maanta nabadgelyo bixiye, kuwaana la degay ku daah. Waa qodob. Aw jaa-uukum xasilat suduuruhum an yuqaatiluuhum aw yuqaatiluu qowmahum. Ama waa qolo kale oo kuwii aad la dagaalamayseen ayay ka soo dhex baxeen oo waxay yidhahdeen: warnimayo annagu tolkaya ka nimi, idinkana idinla dagaalami mayno, iyagana la dagaalami mayno, waa musta'minoo amni baanu qaadanay. Adeerayaalow magam waanu idin nabadgelinay, dacwaddiinna faafiyo, diintiinna faafiyo, dadkiinna iyo dalkiinna midna idinkuma haysan iyo diintiinna nadaaye aan istayno, khalaas.
Waxaa kaloo iyaguna saddexaad waa saddexdaa qolo. Markaa Ilaahay wuxuu raaciyey walow shaa Allahu lasaladahum calaykum falaqaataluukum. Markaa Ilaahay wuxuu ina tusayaa inaynu isu miisaano maslaxadda iyo mafsadada. Marka hadday kuwan Ilaahay baa hadduu doonayo idinku sallidi lahaa, marka kol hadduu gaalkiiba Ilaahay qayb idinka sii kala yareeyey, lugtaana lug hadhaydheh oo sharkoodii uu kaasii fududaaday, istaraatiijiyad isticmaal oo ka ballanta leedihiin iyo ka idin nabadgeliyey iyo ka meel ku dhuuntay intaba iska daayo, ninka xabadda soo ridaya un ku jahaysnaada. Ilaa wixii haddaad isku wada ballaadhiso istaraatiijiyadii baa kaa xumaanaysa. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa marka siyaasadda iyo dagaalka iyo arrimaha laga duulayo muwaasanaad in la sameeyo, maslaxadda, mafsadada, dhibka, dheefta, awoodda intaba la eego, oo ka markaa aad isku foogan tihiin mooyaane kuwa kale iska bustee, siduu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Kan heshiis buu la qoranayaa, kan isaga waxa mag baaba wada bixinayaan, kan nidaam baa la wada qoranayaa, kolba qolaa lagu jahaysan yihi. Hadduu Ilaahay doonayo uu idinku sallidana, maadaama Ilaahay sharkoodii idinka nabadgeliya, idinkuna ka hadha. Shardiga ku xidhani waxa weeye isku wada daro. Fain qaataluu, maxaa Ilahay uhi? Fain ictazaluukum falam yuqaatiluukum waalqow ilaykum asalam. Intaasaa Ilahay u israaciyey. Hadday idin daayaan, idinka durkaan oona idinla dagaalamin oy nabadgelyo dhammaystiraan bixiyaan, waxa weeye famaa jacala Allahu lakum calayhim sabiila. Sidaasaa markaa Qur-aanku uu inoogu caddaynayaa caalamiyan, diin caalamiya weeye, dadka caalamka ku nool usluubka iyo habka aynu ula dhaqmi lahayn sidaas weeye. Iyadoo halkan Qurayshu la dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa qoladii reer Khusaacana ay isbahaysi lahayn nebiga, oo dee Maka iyo Madiine u dhexeeyeyo akhbaarta wararkay xataa nebiga usoo sheegi jireen. Cidda meel uu dirayaabaa sii dhex mari jirtay, kuwa iyaga la dagaalamaabuu isagu la dagaalami jiray oo qolo gaalada ka mid ah. Marka istaraatiijiyadaa loo baahan yahay iyo wixii anfac u ah dadka muslimiinta ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.